Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya dowladda Jabuuti oo in ka badan 11,000 oo askari geynaysa gobolka Awdal ee galbeedka Somaliland. Haddaba muxuu yahay qorshaha ay markaasi damacsan tahay dowladda Jabuuti? Xiriirkii u dhexeeyay Jabuuti iyo sidoo kaleeto Somaliland oo khilaaf uu soo kala dhexgalay, xilli dhinacyada markaasi u muuqanayso in midba midka kale u diyaar garoobayo dagaal ay wada galaan. Somaliland waxa ay xirtay xuduuddii ay markaasi la wadaagaysay dowladda waddanka Jabuuti. Go'aanka madambeys ayay qaadatay. Israel waxay qorsheynaysaa in maalmaha soo aadan ay sidoo kale ay soo daabusho qeybo ka mid ah Falastiiniyiinta degan marinka Gaza, taasi oo la dejin doono Somaliland. Haddaba tirada waa imisa? Xog faahfaahsan iyo sidoo kale sharaxaad arrintaasi la xiriirta ayaad muuqaalkan aad ku daawan doontaan. Marka hore soo dhawaada daawadayaal. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 1da bisha koowaad ee sanadka 2026-ka. Haddii aynu ku bilowno, dowladda waddanka Jabuuti ayaa in ka badan 11,000 oo askari waxa ay geynaysaa gobolka Awdal, halkaas oo doonayso in ay si awoodda ay kaga faramaroojiso maamulka Somaliland. Jabuuti go-aankan ay gaartay ayaana sidoo kale waxaa ku garab taagan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Dadka gobolkaasi dega ayaana sidoo kaleeto waxa ay si aada markaasi u taageersan yihiin dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxay dadkaasi dhowr jeer oo kala duwan odayaashooda dhaqanka iyo sidoo kale waxgaradkooduba ay codsi ay u gudbisteen dowladda dhexe ee Soomaaliya, inkastoo dowladda Soomaaliya ay awoodi waysay in ciidamo ay halkaasi ay geyso, maadaama aysan jirin goob gaar ah oo markaasi la marsiiyo amaba sidoo kaleeto garoon istaraatiiji oo muhiim ah oo ciidamo loogu daabulo. Laakiin kulan ay horey u wada qaateen madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo sidoo kaleeto madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa lagu gaaray heshiiska madambeesa, kaasoo la xiriira in ka badan 11,000 oo askari in la geeyo gobolka Awdal, taasoo ay dowladda Jabuuti ay si toosa u ballanqaaday. Jabuuti laba hadaf ayay leedahay. Hadafka koowaad ayaa sidoo kale waxa uu yahay in gebi ahaanba markaasi laga hortago heshiiskii ay wadagaleen Somaliland iyo sidoo kale Israel. Midda labaadna waxay sidoo kale ay tahay in dhinaca Itoobiya markaasi laga soo xiro, maadaama Itoobiya ay markaasi ay doonayso qeybo ka mid ah Saylac, maadaama halkaasi ay tahay goob istaraatiiji sidoo kalena muhiima. Itoobiya ayaana waxay si aada markaasi u danaynaysaa in fariisimo military ay halkaasi ay ka samaysato. Labadan qorshe oo ay markaasi doonayso dowladda Jabuuti ayaa waxay soo dedejisay in ciidamadani markaasi loo daabulo qeybo ka mid ah galbeedka Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal. Gobolkaasi hore waxaa ugu wada loolamayay beelaha Gudabiirsi iyo sidoo kale Ciise, laakiin haatan awood ka baxsan ayaana sidoo kale imaatay, inkastoo Jabuutiyaanka ciidamada ay halkaasi ay geynayaan ay yihiin markaasi beesha Ciise iyo sidoo kale ciidamo kale oo isku dhafaa. Hadafka ugu weyn ayaana waxa ay tahay in galbeedka Somaliland gebi ahaanba ay markaasi ay la wareegto dowladda Jabuuti, meeshana laga saaro ciidamada militariga ah ee Somaliland. Somaliland ayaa waxay qarka u saaran tahay in ay gobolkaasi ay weyso, maadaama ay horey u weysay qeybo ka mid ah gobolka Sool oo ay markaasi ay maamuleyso maamulka Waqooyi Bari oo si toos ah u hoostago dowladda dhexe ee Soomaaliya. Jabuuti waxaa ka go-an in gobolka ay saameyn ay ku yeelato, maadaama dekedeeda markaasi ganacsiga muhiimka ah ay soo xirmi karto haddii ayna ka hortageen dhaqdhaqaaqyada ay markaasi ay damacsan yihiin Israel iyo sidoo kaleeto Itoobiya. Go-aankan ayaana waxaa wada saxiixay oo wada gaaray madaxweynayaasha Soomaaliya iyo sidoo kale Jabuuti. Dhinaca kaleetona dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu cadaadiyey in ka badan 3000 oo askari in ay geyso magaalada Laasqoray oo iyadana ka tirsan gobolka Sanaag, halkaasoo culeyskii ugu dambeeyey sidoo kale lagu saarayo dhinaca kale maamulka Somaliland. Laasqoray iyadana waa goob istaraatiiji ah, waxaa la geyn doonaa 3000 oo askari oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa sidoo kale halkaasi fariisimo ku sameysan doonaa dowladda wadanka Turkiga oo iyadana halkaasi markaasi ka difaaci doonta madax banaanida iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Somaliland bilooyinka soo aadan waxay wajihi doontaa xaalado aad u adag, maadaama weeraro dhowr jiha ah markaasi ay kusoo wajahan yihiin, sidoo kalena go-aanka madambeysa lagu gaaray in la burburiyo. Dhinaca kalena warar kale ayaa soo kordhaya oo la xiriira in Falastiiniyiin markaasi laga soo rarayo marinka Gaza in si degdeg ah markaasi loo geeyo deegaanada Somaliland. Waxa ay Somaliland aqoonsigan ay ku bedelatay ayaa waxay tahay in Falastiiniyiinta laga soo raro marinka Gaza, sidoo kalena la geeyo deegaanadeeda. Waxay tani ee markaasi ay muujinaysaa in sidoo kaleeto ay Somaliland Ay saldhig military ay siiso Israel, iyadoo tani ay sidoo kale ay keenayso khatar iyo sidoo kale weeraro markaasi aan kaga yimaada dhinaca Xuutiyiinta wadanka Yemen. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay, ma ka hortegi doontaa Somaliland in ay difaacato weerar kastoo markaasi kusoo wajahan deegaanadeeda? Sidoo kale dadka qaarkood waxay leeyihiin weerarada ay Xuutiyiintu ay fulinayaan Somaliland awood uma lahan oo ay kaga hortagto weeraradaasi. Ilaa dhowr sababood ayaana sidoo kale loo sababeeyey. Xuutiyiinta wadanka Yemen waxay horey ay markaasi weerar culus ay ugu qaadeen Israel, taasoo ay adkaatay in Israa'iil ay iska xakamayso weeraradan, waxaana markii dambe ku biiray quwado waaweyn oo si toosa markaasi u difaacay Israa'iil. Dowladaha Faransiiska, Jarmalka, Mareykanka, Ingiriiska ayaa si toosa waxay ugu hortageen gantaal kasta oo lagu weerarayay Israa'iil, iyadoona mararka qaarkood ay markaasi ka farabaxsanayeen gantaaladaasi, si toosana markaasi ugu dhacayeen gudaha Israa'iil. Taasi ayaana sidoo kale waxa ay markaasi meeshay ka saareysaa in Somaliland ay isdifaacdo, iyadoona sidoo kale gantaal kastoo ay Xuutiyiintu ay soo tuuraan ay khatar ay gelinayso Somaliland iyo sidoo kale dadkeedaba. Laakiin inta aysan taasi dhicin ayaana sidoo kale ujeedada iyo hadafka ugu weyn waxa uu yahay in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay tallaabada iyo go-aankan ay qaadato, taasi oo la xiriira in ugu dambeyntii weerar markaasi lagu qaado qeybo ka mid ah Somaliland, sidoo kalena deegaanada iyo goobaha istaraatiijiga oo Israa'iil ay dooneyso in ay fariisimo military ay ka sameysato in gebi ahaanba markaasi laga saaro. Sidoo kale dowladda dhexe ee Soomaaliya waxay ka hortagaysaa in shacab Falastiiniyiin ah oo laga soo barakiciyay deegaanadooda iyo sidoo kale dhulkooduba in lasoo dejiyo iyana sidoo kale deegaankaasi. Agaasime ku-xigeenkii hore ee hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Cabdisalaam Guuleed, ayaa waxa uu si faahfaahsan uu kaga hadlayaa weerarka markaasi ku wajahan Somaliland iyo sidoo kale Israel damaceeda la xiriira in marinka Gaza laga soo raro dadkan oo la keeno deegaanada Somaliland.
Israa'iil way sheegto, waxay dhaheen dad u hadlay maxadiyada Israa'iil, dowladda Israa'iil ku dhow, waxay sheegeen saddex qodob inay kala haayeen. Qodobka koowaad oo ah in Israa'iil ay kala dagaalanto Xuutiyiinta oo istaraatiijiyada magaalada Berbera ay ku taallo, badda cas saaran tahay, laga maamuli karo marinka Qasa, marinka Baabulmandab ama gacanka Cadmeed, oo markaad Berbere joogto aad u jeegto Cadan, meeshaas oo si toos ay ugula dagaalami karto Israa'iil hadday militarigeeda iyo qalabkeeda soo dhigato, ay guri guri u garaaci karto Sanca iyo Yemen, Sacuudi Carabiya, gacanka Cadmeedna uu gacanta u gelayo Israa'iil. Dabcan Iiraanna ay si fudud ugala dagaalami karto, waa siday sheegayaan. Waxay kaloo doonayaan in ay dad Falastiiniyiina oo 2 milyan, 1 milyan bar ilaa 2 milyan lagu sheegay, ay doonayaan in xoog dhulkoodii looga soo qaado oo la keeno maamulka Somaliland. Dadkaas oo ah dadka Qaza, sida aan la aaminsan yahay, ku barakacay, lagu baabi'iyey dhulkoodii, lagu burburiyey, dadkaasoo ta lasoo daadguraysay qasaba dhulkoodii looga soo saaro, la keenayo Somaliland, maamulka Somaliland. Xaggee la dejinayaan dadkan? Somaliland dad badan ma ahan, 2 milyan oo qofood ayaa maximum lagu tilmaamaa. Haddii marka 2 milyan oo kale lagu keeno ajaanib ah, sideed u maaraynaysaa? Aqliga wuxuu sheegaya, sideed rabtaa inaad u maarayso dad soo barakacay oo waddankoodii laga soo ceyriyey oo xanaaqsan oo tiro kaa badan? Sideed rabtaa inaad u maarayso? Maxaa kaaga diyaarsan? Waxba uma diyaarsana Somaliland, laakiin in la oqoonsado wax kasta ayay u sameeyeen. Maxay tahay sababta ku qasbaysa inay heshiis la galaan? Wararka qaar waxay sheegayaan 20-kii bishii December, 6 beri ka hor, inay heshiis la gashay maamulka Somaliland oo heshiis la galay Israa'iil si ay u aqoon, yani si aqoonsi ay u helaan inay ogolaadeen in Falastiiniyiinta xoog lagu keeno dhulkooda. Ma isweydiideen 2 milyan oo qofood haddii laydin keeno idinkoo 2 milyan ama ka yara? Laanno Soomaalida Daaroodka Somaliland ka tirsan waa ka go'ay Somaliland, maamulkaas wuu ka leexday, maamul ay dhisteen la yidhaahdo Koonfur Bari ama Waqooyi Bari. Samaroonka iyo Godobiirsaga waa aragteen kacdoomaa ka socda, way diidan yihiin maamulka Somaliland. Waxaa soo haraya waa qabiilka Isaaqa oo pure ah, cid kale kuma jirto.
Waxaana xusid mudan ra-iisul wasaaraha Israa'iil markuu Qaramada Midoobay ka hadlayay, fadhiga Qaramada Midoobey ee aan caadiga ahayn dowladda Soomaaliya isugu wacday, inuu yidhi qabiilka Isaaqa, Soomaali kale maba sheeginba, Isaaqa ayuu si toos u carab dhigay. Haddii marka qabiilka Isaaqa ay la yidhahdo waa la aqoonsanaya oo dad aad u yara 2 milyan oo ajaaniba la kor keeno, seed rabtiin waddankiina inaad u lahaatiin? Seed haddiiba ka soo qababa laydin aqoonsado oo waddan noqotiin, seed u maamulaysin? Caqligu ma iniin degan yahay oo fahamkiinu ma nool yahay? Wax isweydiin mudan weeyaan. Haddii Israa'iil ay soo degto meesha oy gantaalaheedii ku rakibato oy Xuutiyiinta si soo duqayso, soo duqeeyaan oy xagga u duqeeyaan, ma kula tahay in sida Tel Aviv loo ilaalinayo loo ilaalin doono Berbere iyo Hargeysa, oo gantaal kasta oo Xuutiyiin ama Iiraan soo tuurteen hawada laga qabanayo? Ma kula tahay? Maya. Gantaalaha Iiraan ay soo tuuraysay, Xuutiyiintu soo tuurayeen, waxaa qabanayay Israa'iil keliya ma ahayn. Waxay ahayn Maraykanka, Ingiriiska, Faransiiska, maraakiibtooda dagaalka iyo diyaaradahooda badda cas joogay iyo Mediterraneanka. Waxaa ka hortegayay waddanka Jordan, Sacuudi Carabiya. Intaasoo waddan ayaa qayb ka qaadanaysay ka hortagga gantaalaha ka imaanaya Iiraan iyo Sacuudiyiinta. Markaan Jordan kama qaybgeli doonto difaacidda gantaalaha Iiraan iyo Xuutiyiin ka imaanaya. Markaan Sacuudi Carabiya kama qaybgeli doonto. Markaan Maraykanku kama qaybgeli doono. Maxay tahay sababta aad u dooranaysaan in laydin duqeeyo intaadnaanba dowladnimo gaarin? Ma is weydiiseen? Caqligu inuu soo degaa loo baahan yahay. Maxay tahay sababta aad u doonateen dhulkan laynla simo? Soo laba arrimood aan ku soo socota oo aad u xanuun badan. Mid, in bulsho in ka tira badan oo xanaaqsan oo dhulkoodii laga soo xayuubiye laydin keeno oy daadka hooshka in ku qaadaan. Waxaa dhinac socda Israa'iil inaysan ciidan ahaan wax yar maahan aysan u joogi doonaan oo ciidamadooda maba qaybsadaan. Etoobiyaan ayaa badda la keeni doonaa, maraakiib dagaal Etoobiyaan ayaa badda la keeni doonaa, ciidamo Etoobiyaan ayaa la keeni doonaa, shaqaystayaal adduunka laga soo aruuriyey. Kuwaas ayaa gabdhihiina iyo noloshiina iyo guryihiina iyo diintiina akhlaaqdiina fasahaadi doona. Meeshaasay u noqon doonta xarun 100,000 oo askari oo caloosha u shaqaystayaala oo cidi ka cid bina waxay xeerinayaan iyo waxay xushmaynayaan aysan jirin ayaa laydin keenaya. Waxaa laydinku soo fasaxaya Oromada, Itoobiyaanka laydinku soo fasaxaya, dhulka ayay qabsanayaan ayagoo shacab Somaliland camala. Ma isweydiiseen waxa ka dhalan kara cawaaqibka? Caqliguun mayna tuseen calanka Israa'iil lushaan waxaan ahayn wax ka hooseeya ma jiraan Somaliland? Billahi caleyh, war caqligu ha shaqeeyo. Waxaa kaloo intaas dheer, haddii waxaanu sii socdaan, ma ku fikirteen cawaaqibka ka imaanaya ee ah in Al-Shabaab oo ku orkacsan doona arrintan oo dagaal weyn soo qaadi doona, qof kastoo Soomaaliya oo cara u qaba waxa aad samayseen ka dagaalamaya inay kici doonaan? Waa is ognahayoo magaalada Berbera wixii xagga ka xiga maamulka Somaliland kuma xoog badna. Buuraha Shiikh markii la gaaro iyo Burco iyo gobolladaas inaadnaan adinku xukumin ogtoonoo ay hoos ka tabcan yihiin. Haddii ay kacaan dadkaasi, maxaa gacantii kugu jiraya? Ma inlata Hargeysa inay nabad ahaanayso? Waa maya. Qaraxyadiyaa bilaabanaya, masiibo iyo argagixisa imaanaysa, Daacish baa in ku xoogaysanaysa, Alqaacida in ku xoogaysanaysa, jamhado aan hadda jirin baa abuurmaya. Haddii marka las hogas la yidhaahdo war Xuutiyiintii oo inla dagaashan oo wax alla waxay heli karteen kusoo tuuraysa, dhulkii oo gilgilanaya oo qabiiladii Soomaaliyeed iyo ummaddii Soomaaliyeed oo la dagaashan waxa aad aqbasheen iyo waxa meesha ka socda ay duulaan in kusoo qaadaan, ii sheega nolosha aad helaysaan ee maanta qurxanad heesataan saad ugu ciyaaraysaan, sida stability u ahaan kartaan? Ii sheega. Ma jiri karto, ma dhacayso inay stable iyo nolol ahaato. Waxaan ka maqan waxa weeyaan, haddaad go'aysaan si sharafa ku go'a. Haddaad go'aysaan adinka oo qaymo leh oo Soomaaliya oo aan Soomaalinimada cadowtinimada u muujinaysaan, Soomaaliya cadow ima ahane, joojiya. Haddaad go'aysaan si nasabnimo ah oo nadiifa oo Soomaalinimo ku jirto, muslimnimo ku jirto, xushmad leh, Soomaali uga go'a. Joojiya waxa aad samaynaysaan. Waa ilhaano, waa dulli, waa cawaaqib xumo, waa wax ilmihiina dhacarsan doona, waa wax jiilasha soo socda dhacarsan doona waxa aad ku dhaqmaysaan. Somalilandarow, qabiilka Isaaqow, intaas waad ka gobsantihiin, intaas waad ka aqli badantihiin, intaas waad ka dun wanaagsantihiin. Dib isugu laabta, xamaasadu yayna tegi. Dad yaroo lasoo abaabulay, waxaad ogtihiin Markii magaalada Baqdaad Maraykanku qabsaday, waxaan xasuustaa Saadaam Xuseen sanamkiisa oo lasoo ridayo, oo askari Maraykan oo inta fuulay, jaranjar ku fuulay oo baabuur ku xiray oo calanka Maraykanka wejiga loo geliyay, sanamkii Saadaam lasoo riday oo dad yaroo meel yaroo square ay haraantiyeynayaan oo ay garaacayaan oo maaragta laleeyahay dadkii Iraaqiya isku soo baxay. Gadaalna waxaan ku ogaanay barnaamijyo laga sameeyey dad yaroo lasoo aruuriyay inay ahaayeen, in yar oo muuqato kaamarada lagu camiriyay inay ahaayeen, aysan dadka Iraaqiyiinta ahayn waxa meesha dabaaldegayo ninka kabaha meyd sanamka Saadaam ku garaacay. Dadkaas maanta waxa Hargeysa banaanbaxaya ee calankii Somaliland iyo calankii Israa'iil isla ruxaya, ma u malaynaya dadkii Soomaali Galbeed yihiin, Soomaali Waqooyi inay yihiin, Isaaqi inay yihiin? Ma u malaynay. In yar oo loogu talagalo la qorsheeyey. Calaamadane waa in kaga jawaaba meeshay ka yimideen. Dadaan la hadla waxay u dhaheen waxaan waa la sii ogaa, horaa loo sii ogaa, waaba la keenaba, ayagoo bundada ah oo tiro badan ayay meel ku diyaarsanaayeen, dadkana waa loo qaybiyey oo waxaa lasii qorsheeyey sooma. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuu ogaa, 8 bilood ayuu sii ogaa. Waxaan la hadlay, sida xogta ku hayo, waddanka Sacuudiga, Turkida, Masaarida, dhammaantood waxay ku wargeliyeen, iyo waddamada Algeria sidaan maqlay, Jabuuti, waxay ku wargeliyeen Xasan Sheekh in Soomaaliya ay kala go'eyso, khatar inay ugu jirto Soomaaliya inay burburto. Weliba tafaashiishana waa la siiyey, sida wuxuu dhacayaan waa loo sheegay. Laakiin dhammaantood wuxuu ku yidhi, xataa safiirka Maraykanka ee Soomaaliya joog wuxuu ku yidhi: Madaxweyne Xasan Sheikhow, Israa'iil Soomaaliya way aqoonsanaysaa maamulka Soomaali Galbeed. Hadday aqoonsato, annagu qayb kama nihin, ogow, wixii nooga aadan oo nooga baahan tahana weydii. Xasan intaas wuxuu ku jawaabay, Xasan Sheekh Maxamuud: ii daaya hawshaas, anigaa ku jira, waana la socdaa. Soomaalida ku cusubtahay, Xasan uma cusbeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sidaan xogta ku hayo, waxa uu sii ogaay weliba inay 26 ka dhacayso. Maalinta uu dadka ku mashquulinayo doorashada magaalada Muqdisho ka dhacaysay ee boobka ahayd, ee foolxumada ahayd, ee nintooxsiga ahayd, ee wax laga xishooda ahayd, maalintuu dadka Soomaaliyeed ku mashquulinaya, Xasan waa ogaay waxaa ka socda Talaabiib iyo Hargeysa